Wasiirka Howlaha Guud iyo Guryeynta Dowlada Federaalk ee Soomaaliya, Cabdifataax Ibraahim Geese, ayaa ka warbixiyay safar shaqo uu ku tegay boqortooyada dalka Morocco. Warkan waxaa inoo ambaqaaday waryaheena Bishaare Cabdicasiis Jaamac.
Shir jaraa'id uu qabtay wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo guryeynta Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdifataax Maxamed Ibraahim, ayaa faahfaahin ka bixiyey kulan casuumaada ay ka heleen wadanka Morocco, sidoo kalena ka hadlay waxyaabihii kasoo baxay safarkii uu ku tegay Morocco.
Runtii shirkaas waxaan ku matalaynay dowladda Soomaaliya dhammaan, waxaana looga hadlayay, sidaan horey idinkugu sheegay, sidii loo horumarin lahaa maamulka iyo howlaha guud dalka maaragtay boqortooyada Morocco iyo hay'adda Kafaraadba. Waxay nagu ammaaneen ka dowladda Soomaali ahaan iyo ka wasaarad ahaanba sida ay maaragtay ay nooga dhab tahay oo mowqifkeenu u cad yahay in aan hormarino maamulka iyo howlaha guud. Waxay kaloo nagu ammaaneen oy nagu bogaadiyeen ka qaybgalka aan shirkaas ka qayb galnay. Annaga ka wasaarad ahaanna waxaan meesha kusoo ballan qaadnay in ishtiraaggii sanawiga ahaa ama contributionkii oo yearlyga ahaa, qaaraan sanadeedkii.
Wasiirka wasaaradda howlaha guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Cabdifataax Maxamed, ayaa sheegay ujeedka kulankan inuu ahaa sidii loo horumarin lahaa maamulka iyo shaqaalaha, si loo tababari lahaa, sida ay tayadooda kor loogu qaado.
Dalka boqortooyada Morocco waxaan ku tagnay kulankaas oo aan ka helnay martiqaad ama casuumad dowladda boqortooyada Morocco. Kulankaas waxaa looga hadlayay oo muhiimadda lagu saarayay wuxuu ahaa sidii loo horumarin lahaa maamulka loona tababari lahaa shaqaalaha si tayadooda kor loogu qaado. Kulankaas waxaa shir guddoominayay dowladda boqortooyada Morocco iyo hay-adda Kafaraad oo ah xarun cilmi baaris horumarinta maamulka iyo tayeynta oo ay leedahay dowladaha maaragtay Africa.
Kulankan guud ahaan waxay hoosta ka xariiqaysaa xiriirka wada shaqeynta u dhexeeya labada dowladood, Soomaaliya iyo Morocco. Wasiirka wasaaradda howlaha guud iyo Xukuumadda Federaalka Soomaaliya ayaa sidoo kale sheegay in dhinacyo badan taabanayso oo ay ka mid tahay horumarka iyo khibradaha shaqo ee wasaaradda howlaha guud ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya. Bishaare Cabdicasiis, SBC, Muqdisho.